Meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada mar kale barnaamijka Xog Waran oo xilligan aanu si toosa idinkaga soo gudbin doono telefishinka Kalsan istuudiyihiisa magaalada London. Daawadayaal, barnaamijka Xog Waran waa barnaamij aynu si weyn ugu falanqayn doonno arrimaha siyaasadda Soomaalida. Waxaanu kaga hadli doonaa hadba marxaladaha isbedbedelaya ee dalka Soomaaliya, inagoo mar walba diiradda saari doonaa qaabka ugu wanaagsan ee wax lagu sixi karo. Haddaba toddobaadkan barnaamijkan waxaynu ku falanqayn doonaa arrimo ku saabsan maxaa sabab u ah in lagu guulaysan waayo amniga magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha, markii uu ku jiray ololihiisa doorashada, waxyaabihii uu ku soo bandhigay waxaa ka mid ahaa ilaa lix qodob oo ay ugu horreyso xaaladda ammaanka. 10 bilood ayaa ka soo wareegtay markii Madaxweyne Xasan Sheekh loo doortay inuu madaxweyne u noqdo dalka Soomaaliya. Haddaba xilligaas uu xilka la wareegay ilaa maanta maxaa isbedelay? Farqiga u dhexeeya dhinaca ammaanka magaalada Muqdisho ee dowladdii kumeel gaarka ahayd ee uu madaxweynaha ka ahaa Shariif Sheekh Axmed iyo dowladdan cusub ee federaalka ee uu madaxweynaha ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud muxuu yahay? Maxaa lagu guulaystay muddadaas? Maxaase aan lagu guulaysan oo hoosu dhac la dareemay dhinaca ammaanka? Iyadoo maalmihii ugu dambeeyey kulamadii ay lahaayeen golaha wasiirada shirkooda khamiislaha ahaa mar walba looga hadlayay qodobka amniga magaalada Muqdisho, haddana maxaa ka soo kordhay arrinkaas, iyadoo ay maanta ugu dambeysay in qarax lala beegsaday nin ka mid ah ganacsatada caanka ee dalka Soomaaliya oo aad looga garanayo Soomaaliya oo dhan, gaar ahaan magaalada Muqdisho, oo lagu dhaawacay qaraxaasi oo ka dhacay suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Haddaba xilliyadaas ugu dambeeyey dowladdu waxay samaysay isku dayo badan, waxa ay beddeshay taliyayaashii booliiska, nabad sugidda iyo weliba qaybihii kale ee ciidamada. Haddana maxaa isbedelay iyadoo intaa howla la qabtay? Haddaba barnaamijka caawa waxaynu ku lafaguri doonaa guud ahaan maxaa ka soo kordhay xaaladda ammaanka, dowladduse maxay ugu guulaysan laadahay inay sugto amniga magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka Soomaaliya. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya Ambashador Cabdirashiid Aadan Sayd oo ka mid ah diblomaasiyiinta dowladda Soomaaliya. Waxaa sidoo kale barnaamijka igala qayb qaadan doona Cabdimaalig Yuusuf Maxamuud oo isagu ah rugcaddaa arrimaha Soomaaliya falanqeeya, islamarkaana ah milkiilaha idaacadda Shabeelle ee ka howlgasha magaalada Muqdisho iyo website-ka Shabeelle iyo TV-ga Shabeelle oo aada looga garanayo Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin labadooduba, waa laba qof oo xogogaal u ah xaaladda dalka Soomaaliya. Waxaana rajaynaynaa in si weyn aanu u falanqayno sababaha arrinkan ka dambeeya. Ugu horreyn waxaan kusoo dhaweynayaa Ambashador Cabdirashiid Aadan Seed. Ambashador, kusoo dhawow Xog Waran iyo Kalsan TV. Waxaad nooga warantaa muddada diblomaasiyadda aad ku jirtay ilaa dowladdii TFG da ilaa haddeer dowladda federaalka, labaduba dowladda waad la shaqaynaysay. Aragtidaada dowladda hadda jirtaahi maxay kaga guulaysatay dhinaca nabadgelyada marka loo eego dowladdii TFG da?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay Nadare. Runtiina aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in barnaamijkii xiisaha lahaa ee Xog Waran uu mar kale hawada kusoo noqday, oo mar kasta arrimaha taagan dalka Soomaaliya, ummadda Soomaalida xilli adag ayay ku jirtaa. Marka in laga hadlo, la falaaqeeyo oo la dhigdhigo arrimahaas waa waxa waajib ah. Kulligeenna dee waxaanu raadinaynaa waxay tahay in la helo xal Soomaaliya sidai u heli lahayd oo waddankeena uu noqon lahaa waddan degan. Haddii aan usoo noqdo, sidaad la socotid baa magaalada caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee Muqdisho, oo ah xaruntii ummadda Soomaalida kulminaysay, isku keenaysay ilaa iyo intii dowladnimadu ay ka iftiintay oo dowladdii u horeysay ay saldhigatay oo kumeel gaarka ahayd, inkastoo dowlado la isku dayay oo ka horreeyey ay jireen, sida dowladdii Carta lagu soo dhisay oo Salaad Xasan madaxa ka ah. Haddana waxaa la odhan karaa dowladdii u horreysay ee dowladaha adigunkuna waa adigu ee tagta Villa Soomaaliya, airboortka Muqdisho, badda, iyadoo ama ciidamo Soomaaliyeed iyo ciidamo ajnabiya adeegsanaysaba inay ahayd dowladdii madaxda ku ahaa, Allah u naxariistay, Cabdullaahi Yuusuf Axmed. Dabeedna madaxweyne Shariif isbedel oo lagu doonayay dalka in lagu xasariyo, gaar ahaan caasimadda Soomaaliya. Wajiyo kala duwan ayay soo mareen oo idinka miidiyada sida iyo telefishinkuna ay aada uga warrameen. Su-aasha cid walba ujeeday waxay ahayd dowladahan jira, cid walbana garanayeen waxaa ka hor caqabada aada u ballaaran, waayo xaruntii Soomaaliya waxay noqotay xarun hogaamiye kooxeed ka kaceen. Waxa alay wixii hub Soomaaliya lahaydna gacanta uu u galay hogaamiye kooxeedyada, dad baac mushtari ah, dad aan xilkas ahayn, xitaa shacab, haween xataa hub bay heleen. Maxaa yeelay wixii qaranka Soomaalida uu hub lahaa ilaa iyo lixdankii loo aruursanayay dalal kale in lagu xoreeyo, dee looga buuxinaya dadka Soomaalida ama Muqdisho ama gobollada kala duwana dalka, dadkii gacanta u gala. Dabeedna dadkii walaalaha Soomaaliyeed ayaa siyaasad isugu adeegsaday, xoog isku dacay, kala adkaan waayey.
Waa aad baan u fahnay taariikhdaas dheer inaan banaan karno.
Mashaakilkaas ka dhawaateen uu arrintaas ka sokow,
Haye,
dowladda haatan joogta oo President Xasan Sheekh Maxamuud madax ka yahay, intii ay xukunka timid waxyaabaha iyadoo ka faa'iidaysanaysaa dhacay, waxa ay iclaamisay oo ay sheegeen in muhiimadda koowaad nabadgelyadu tahay, tan labaad nabadgelyadu tahay, tan saddexaad nabadgelyadu tahay, iyadoo ay ka mid ahay lixdii qodob oo ay ku durtay dowladda tani inay hirgelin.
maxaa qabsoomay marka?
Marka dowladdu waxaa lagu tilmaami karay inay ahayd wax lagu sida conceptiga siyaasadda lagu tilmaamo jamhuuriyad banaana ah, banana republics waxa la yidhaha, oo aan tabar lahayn ee ku tiirsan ciidamo shisheeye oo waddanka jooga. Cunaqabateyn baa dalka saarnay. Bishii hadda 5 bilood ka hor cunaqabateyntii waa laga qaaday in la tababaro ciidamadii iyo ciidamo qalab sida oo nabadgelyada ilaaliya ayaa. Marka caasimadii waddanka bal meel kaleba iska daayay, hubdhigis lagama samayn, hubkii gacanta ku jiraa. Waxa ugu weyn waxay ahayd dadkii Soomaaliyeed ee magaalada joogay oo nabadda ku haysay ayaan heshiis laftigoodii rasmiga laga dhex dhigin, howlaha caqabada aad u fara badan. Taa waxaa ka sii baxsiisan, dee waa ogsoonnahay kooxaha nabadiidka ah ama xagjirayaasha oo Al-Shabaab ku afursaday iyo ajnabiga ku badanba, iyagiina meeshii waa joogaan oo xoog loogama saarine waxay yidhahdeen waa ka guranna meeshay aadinaynaa. Oo su-aal la isweydiinayo ma magaaladay joogaan.
Marka adiga su-aasha aan ku weydiiyey waxay tahay, dowladda hadda jirtaahi dhinaca ammaanka maxay soo kordhisay marka loo eego xaaladda ammaanka, gaar ahaan Muqdisho siday ahayd xilligii dowladda federaalka ee dowladdii kumeel gaarka?
Marka waxaa marka runta laga hadlayo, ilaa haddaan runta laga hadlan wixii laga hadlaa waa been. Tallaabooyin dowladdu ay qaaday way jirtaa oo adadag oo nabadgelyo lagu sugahayo, oo xaafadihii maalinba la baarahayo, dadii ciidamo la dhigahayo, kor magaaladii loo yeelay, waxyaabaha ammaanka suuro geliya. Laakiin targetkii la rabay dowladdu ma aanay gaarin, way kahigsanaysaa arrintaa iyadaa. Maalin walbana waxaan arkaynaa hoggaanka waddanka, gaar ahaan ra'iisul wasaaraha iyo hay'adaha nabadgelyada u qaabilsan haya iyadoo isbeddel lagu samaynahayo mar walba.
Waa tahay,
Marka howlahaasoo dhan waxay noqdeen howlaha iyagu la filhayo meeshaan mira maalin keliya ma soo daadan kari mahayaan, waa tallaabooyin.
waa tahay daawadayaal, waayahay, aad baa u mahadsan tihiin daawadayaal. Barnaamijka waan sii wadi doonaa. Cillad dhinaca codka ah oo la yidhi waa la saxayaa, kadib waan isu soo noqon doonaa qadar xayeysiisa kadib. Waa tahay daawadayaal, waxaanu dib ugu soo noqonaynaa barnaamijka. Markan daawadayaal waxaan siinayaa Cabdimaalik, iyadoo aad daawateen Ambasador Cabdirashiid Aadan Seed su-aashii aanu weydiinay qaabkii uga jawaabay iyo aragtidii uu ka bixiyey. Cabdimaalik, isla su-aashii baan ku weydiinayaa. Qof miidiyaha ka shaqaynayey oo intaa u soo joogay xaaladda Soomaaliya ayaa tahay. Maxaa isbedelay muddadii dowladdan cusub ay jirtay dhinaca ammaanka iyo dowladdii ka horreysay ee uu madaxweynaha ka ahaa Sheekh Shariif? Wax isbedela Miyaa muuqda? Ma hoos u dhac baa jira? Ma waxbaa la sameeyey? Maxaa kuu muuqda?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta nadaara aad aan kugu mahad celinayaa adiga iyo TV Kalsan. Runtii barnaamijkana barnaamij qurux badan waaye. Waxaan loo baahan yahay in wax la saxo, ma aha in wax la burburinayo. Haddii dhaliilaha iyo qaladaadka meesha ay ka jiraan la sheego, waxaa loo baahan yahay dowladd iyo cidda dhegeysanayso wax saxi karto, awoodda gacanta ku haysan inay wax saxaan. Sababtoo ah qofka gudaha ku jira wax ma arko, qofka bannaan ku jira arka. Tusaale ahaan, ciyaaraha banooni marka la ciyaarayo kooxaha, qofka banooni gudaha ka ciyaaraya uma jeedo qaladkiisa, laakiin qofka banaanka jooga ayaa u jeeda qaladaadka.
Sax.
Marka waxa fiican annagu hadda waxbaan saxaynaa, qaladaadka jir umbaan saxaynaa mooye, mucaaradna ma ahin mana diidinin. Dowladda inay socoto waa u baahan nahay, markaas haddaan dowlad la helin nolol ma la helaayo. Dhibaata ka jirta magaaladii, dad baa jooga dhibaato wada oo dadka dhibaataynaya. In kuwaas la qabto, ummadda kalena wax loo qabtaa loo baahan yahay. Soomaaliya 22 sana dhibaato ku jirtay, especially Muqdisho iyo inta ku xeeran. Dowladda wax looga baahan inay horumar ka samayso. Markaan ka soo qaadana dowladda ka horreysay TFG-ga ee Sheekh Shariif madaxweynaha uu ka ahay, runtii dadaalay soo qabatay, waxbay soo qabatay. Dowladda horumaray samaysay, waxay tagtay Shabeellada Hoose tagtay, waxay tagtay Shabeellada Dhexe tagtay, xiriir fiican gobollada kale la samaysay. Marka hadda wixii waxay ku dambeeyeen Muqdisho nidaam waa soo ammaankeeda waa soo fiicnaanaya maalin maalinta ka dambeysa. Wix cidda dhibaato wadana waa sii fogaanaysay. Haddana waxaan aragnaa inay ammaankiina uu soo xumaaday Muqdisho oo dhibaato badan ammaanka taagan tahay, oo maanta ugu dambeysay raggan xasaa lagu dhaawacay Bakaaraha. Waxaan u jeednaa in jidkii Maka Almukarama oo ammaanka ahay in baalayaasha korontada hadda la burburinayo, ay kuwa nabadiidka ay burburinayaan. Waxaan hadda u jeednaa in dhagaxyo road blocks la dhigaayo eraboorka iyo aagiisa, ammaankii eraboorka ammaankiisa hadda la adkaynayo oo inta kalena laga soo gudbay. Bakaara maalin wadadaa lagu dilaa, xaafadaha kale waa sidoo kale. Shabeellada Hoose dagaala ka socda, waxba lagama qaban. Kismaayo waa aragtay, Puntland hadeertaan waa aragtay oo ayagana xiriir fiican dowladda la hadeertaan ayagana inay banaanka taagan tahay. Marka waxaan dhihi karaa qaladaadkaasoo dhan hor socodka wixii laga rabay ahayd. Okay, maxaa keenay marka in hor loo soco waayo oo dib loo soo laabto? Maxaa keenay? Soomaaliya dhibaatada waxay ka bilaabatay dowladda, dowlad xun ay dhibaato kasta ka bilaabataa. Qofka markii la geeyo waxaa loo baahan yahay inuu dadka cadaalad ugu shaqeeyo iyo sinaan ugu shaqeeyo, ay dadku iska wada arkaan dowladdii. Dowladda hadday qabsato, dowladda nin qabsato ee qabiil, dowlad qabiil ay noqoto, waa burburaysaa. Dowladda haddii koox qabsato oo koox diimeed ay qabsadaan oo ummadda iska dhexalka weysan, waa burburaysaa dowladdii, mana shaqey karto. Markaas waxaan shalay dowladda hore waxay nooga burburtay nooc qabiilay nooga burburtay. Hadda in lasoo kabto oo bilowga inta wixii dadkii lasoo wadageliyey dowladdii oo nidaamkii lasoo wada galo oo systemka dadku ay arkaan in ayagu leeyihiin. Marka qofku arka inuu asaga uu leeyahay dowladda, asaga le marka u arko qofku dowladda asaa difaacanaya, qof walba shacab asaa difaacanaya. Laakiin shacabka hadday u arkaan in dowladda ayaga aysan lahayn ee koox ay leedahay ama ururdiimeed uu leeyahay ama hal qabiil uu leeyahay, dadka hadday u arkaan, nin walba wuxuu leeyahay dowladdii dadkaas ay lahayn waaye. Marka waxaan dhihi karaa dowladda wax burburinayo oo ammaanka loo sugi layahay, shacabkii Soomaaliya wuxuu u arkaa inay tahay dowlad ayagu aysan lahayn. Marka waxaan dhihi lahay madaxda dowladda sare inay dowladda ka dhigaan dowlad shacabku ay leeyihiin oo shacabka u adeegto oo shacabka iska dhex arkaan, aysan ka arkin ururdiimeed dowlad uu leeyahay oo ururkaas qofaan ka tirsanayn uusan waxna ka heli karin, uusan waxna ka samayn karin.
Laakiin dowladdu, Cabdimaalik, waxay ku doodeysaa in ay wax badan qabatay marka loo eego dowladihii ka horreeyey. Waxay leedahay dowladdu waxyaabo badan baan qabanay, ammaanka qayb badan baa laga qabtay magaalada Muqdisho, dad badan oo khatar ku ahaa ammaanka ayaa lasoo qabtay, waddooyinkii ammaan darri loo mari waayey waa la furay. Ilaa habeenkii waad arkaysay dhowaan ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisu waddada 30-ka ilaa xaafado badan oo magaalada Muqdisho ah 6 saac habeennimo inay socdeen. Waxaasoo dhan markii hore ma jirin, carruur banooni ciyaaraysa, nalalkii oo loo xiray, intaasoo dhan miyaanay kuu muuqan? Meel walba way ka dhacdaa wax yar, qaladaad yar, dowladduna waan ognahay inay dowlad bilow tahay. Intaa miyaanay kuu muuqan in dowladdu wax badan qabatay?
Markaan u fiirino annaga waxaan barbar dhigaynaa dowladda ka horreysay oo kumeel gaarka ahayd. Dowladda ka horreysay meel kastay tagtay, Hurwaa oo hadda loo yaqaano Heliwaa xaafadda la yidhaahdo, dowladda toos ay u joogto. Dowladda hore ammaankeedana waa iska fiicnaay. Hadda laakiin intii dowladdan bilowga ahayd 6 hal sana jirtaa, bilihii hore dhan hadda waa ay fiicnayd. Maxaa keenay bilahan dambe inay wix ay soo noqdaan oo dowladda ay Awooddeedii ay laciifto, kalsooni dadkaa luntay, kalsoonida shacabka Muqdisho jooga. Anuu Muqdisho dad baan kala xiriiraa, waana arkaa kalsoonida shacabka Muqdisho jooga ayaa luntay. Shacabka waxay arkaan dowladda insa ayaga lahayn. Marka tigid hal maal meel la tago, inta AMISOM la kaxeeyo, waxaa la tegi karaa meel kasta la tegi karaa. Haddii AMISOM maanta la kaxeeyo, waxaa la tegi karaa Jilib iyo waxaa la tegi karaa iyo Jaman baa la tegi karaa, waana laga soo laaban karaa, wax dhiba male. Lakin waxaa loo baahan yahay ammaankii in saldhigyadii booliska ay shaqaynayaan, qofkii muwaadinka ahay ammaan uu ku helayo meeshii xuquuqdii uu lahay uu helaya loo baahan yahay.
Waa tahay, aad baa umahadsan tahay Cabdimaalik oo isagu ah maamulaha guud ee idaacadda Shabeelle ee magaalada Muqdisho.
Arrinta oo walaalkay ka sharqamiyey oo ah lahaanshaha dowladnimada.
Haye. Sax.
Dowladnimada horta marka laga hadlayo oo baan la qeexayo, dowladnimadu waa dadka.
Sax.
Dhinac waa ku raacsanahayoo haddii aan dadku dareemayn, walaalkay, in dowladdii iyagu ay leeyihiin, waxa weeyaan waa nasiib daro baa imaanaysaa.
Taa ma ku raacsanta adigu? Isagu wuxuu leeyahay
Marka sideeda principle baan ka hadlaya anigu. Principle baan ka hadlaya, mabda ahaan. Dowladda tan dowlad xoog ku timid maaha. Iyo madaxweynaha iyo sidii ay ku yimaadeen cid walba waa ku warqabtaa. Sida walaalkeena sheegay, smoothly wax walba u socdeen, laakiin dowladduna shaki ma gelinayso, dadka Soomaaliyeedna shaki ma gelinayaan in indhawaalahan ay ka soo dartay xaaladdii magaalada Muqdisho. Sababtana waxaa Soomaalidu tirahdaa, qofkan waxa jooga garan, waxa soo socdana ma garto. Barnaamij dadweynaha waxaa la yidhahda public policy, siyaasad dadweynaha lagu maamulayo oo lagu dhiirigelinayo, waayo dal aan dadkiisu dowladda ilaalinayn kana qayb galayn dowladdii, horumar marna ma gaari karo. Boliis kasta tababar, ciidan kasta keen, ajnabi kasta keen, bal meel kale iska daayay, magaalada Muqdisho dadku haddaanay dareemayn dowladda inay ka mid yihiin oo dowladda aynay ku haysan serviceskii ay u samayn lahayd, dee waxay markaa sida haddaba dhacda, dadweynihii baa waxay kaashanayaan shabaabkii oo qarinhaya. Hadday war sheegi lahaayeen oo dowladda u warrami lahaayeen oo ama ciidamada boliiska war siin lahaayeen, xitaa sidaan war ku hayno qaarkood baa aan ka warqabin dadkay warka siinahayaan ama hotline-ka warkoodii. Qaar baa xataa hadday arkaan miino la xabaalahayo aan riboorkii gudbinayn. Marka dowladda Soomaaliya ee meesha joogta, halkaan ku dhameeyo, dowladda meesha joogta ee magaalada Muqdisho joogta iyo guddoomiyaha gobolka iyo maayarka iyo maamulka Banaadir ka jira iyo xaafaduhu markasta waxay dalbanayaan in dadweynuhu ay taageero siiyaan.
Caqabadda. inay dadku la shaqeeyaan,
Marka waxaa loo baahan yahay, aragnay dadweynihii taageerada laga rabay in ay weli mutinahayaan, in aan dadweynihii aanay dowladdii xitaa markay dalbato tiraahdo xero hebla ama xafiis hebla ama xarun hebla ama dhul hebla hala keeno, muran un ka dhacahayo oo aad moodin meeshii waxa la yidhahdo Ingiriisku yidhahda stagnation.
inay Haye.
Stagnation waxaa weeyaan arrin ah jugjug meeshaada joog, meeshaada ka dhaqaaqin. Waa kalmad loo isticmaala siyaasadda loo isticmaala, wax sidiisa u taagan. Marka waxaa loo baahan yahay siyaasadda hadda bilaabatay oo madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii iyo golaha wasiirada iyo wadatashiga hadda socda oo adiguba iminka sheegtay ee laga tashanayo maxaa la yeelaa, aragnay iyaga laftigooda dowladdu dee dadkay ka mid taha, dadkayna ka soo dhex baxda.
Waa tahay.
Marka waxaa la rabaa in arrinta laga fekero ah waddadii hore in la dhiirogeliyo oo waddo cusubna la bilaabo, inputs wax cusubna lagu oo la helo xarunta dalka Soomaaliya ee caasimadda ummadda Soomaalidu leedahay oo dadka ka dhaxaysa ee ah calaamadii waddanka.
Waa tahay.
Haddaan tallaabo laga qabin dalkii intiisa kale, dee horumar laga gaari karaya male. Marka meeshii iftiinka ahay ummadda Soomaalidu o dhan iska eegeysay, waxa weeyaan waajibaadka ugu weyna dowladda Soomaaliya. Waxaana aaminsanahay aniga madaxda dowladdu waxa Ingiriisku yidhaha good intention inay leeyihiin, wax wanaagsan sameeya. Marka waxaa la rabaa wixii team work from meesha u hooseysa ilaa meesha u sarreysa in laysla shaqeeyo. Dadweynahana sida uu walaalkay sheegay waa ka mid udubdhexaadna waa u yihiin nabadgelyada magaalada Muqdisho.
Waa tahay. Waa mahadsan tahay Cabdirashiid. Aragtidiisa wuu soo gudbiyey. Waa diblomaasi ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo barnaamijka nagala qeyb galaya. Waxa uu leeyahay maamulkii gobolka, dowladdii, booliiskii, nabad sugiddii waxay diyaar u yihiin inay dadkii wax u qabtaan, la shaqeeyaan, laakiin dadka Soomaalida, gaar ahaan dadka degan Muqdisho, ayaan si wanaagsan dowladda ula shaqaynin. Adiga waxaa ka mid tahay ragga miidiyaha oo weliba madaxdii sare ah. Adinku taa ma ka caawiseen dowladda, dadka in loo sheego dowladnimadu faa'iidada ay leedahay, wanaagga ay leedahay, dowladda oo lala shaqeeyaa in nabadgelyada qof kasta ay ku jirto? Taa ma kala hadlaysaa, mise waxaad leedahay waxbaa sababay in shacabku dowladda ka hor yimaado?
Horta annaga dowladda markii la dhisay, dowladdan cusub, annaga wada shaqeyn weyn la sameynay oo aan kala dhinac ammaankan kala shaqeynaynay. Laakiin qofka markuu kacayo, Soomaalida waxaa tidhahdaa hal ninkii lahaa dawla uga fadhi ma kacdo. Innagu annagoo isxil saarnay ayaan wax u shaqeynaynay in dowladdan ay socoto, ammaanna la helo. Ammaankuna waxa ku jira danteena ku jirta, danta shacab Soomaliya ku jirta iyo ammaan ku jira. Marka haddiiba dowladda inta loo marka loo tago la yidhahdo ruuxaan waa qaldan yihiin, warsaan xataa loo soxo, waxaa lagu leeyahay annaga 4 sana haysana, 40 sanana cidnaga qaadan male, waa dhamaysanaynaa. Waa 4 sano maxaa ku dhamaysanay? 4 sano ma dhibaata kugu dhamaanay iyo dadkan dhibaato ka saarta lagu keenay. Hadda markaa fiiriso bilowgii siyaasadda dowladda waa ay fiicnayd, ammaan gudaha waa uu fiicnaay, shacabku aad u hambalyeynayeen. Hadda wixii dhan waa soo xirmeen. Dibaddii oo hadda hortaan siyaasaddeeda saan u jeedno waa soo xirantay, gudihiina waa midda arkayno oo Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose dagaal ka socdo, Shabeellada Dhexe dagaala ka socdo, Jubbooyinka waa ka socdaa, Puntland waa aad maqlaysay. Marka haddii tii dibadda lagu guuleysan, gobollada waddankana aan lagu guuleysan.
Sababta maxaad leedahay oo shacabka iyo dowladdu ay u wada shaqayn laayihiin?
Sababta waxa keenaya waxa waaye koox urudiimada meesha ka talisa, ayaga umaana talada kala qaata, ummadda kale waxba lama weydiiyo.
Haye.
Hadda waxaa laga yaabaa ninkan halka siyaasiga inaan waxba la weydiin dhibaatada ka jirta meesha, laakiin ayaga inta isweydiyo ayaga isku qancinayaan ay leeyihin waxaan saana qaldan, dadkan warsiin naga dhaaf, anaga 4 sano dhamaysanaynaa, hawshaa socoto.
Waxaa
Ummadduna ma dhaha war wax tala keena, war fikir keena. Waxaa laga rag wasiiriya inaan talo la weydiinayn, fikir aan la weydiinayn ama macquula ay meesha ka fadhiyaan.
Waa tahay.
Marka waxaa loo baahan yahay in talada ummadda wax laga siiyo, dadka la magacaabayo oo meel loo magacaabayo in ummadda iskaga dhex aragto, aysan noqon koox gaar ah ama qabiil gaar ah aysan u arkin. Dowladda sidaa barmarka burburaysa, dadku waxay u arkeen waxaysan lahayn. Iskuulaadkii wax lagu baraayey ayaa la burburiyey, jaamacadaha la burburiyey, warshadaha la burburiyey, qaranka iska lahay. Maxaa loo burburiyey? Dadka ayaga iska leh, laakiin uma aysan arkin ay leeyihiin. Marka dowladda waxay ku mashquulshay hadeertaan oo ammaanka wax qabata la rabay, guriga dowladda wax laga baxo, yaa degaa dowladda waa shaqaysaya, yaa degaaya guriga laga baxo, iyo awood dowladda la isticmaalayo oo rag gaara ay isticmaalayaan oo dadkii loo isticmaalayo oon lalahayn warkada aan lalahayn, cid loo dacwoona ma lahan. Hadda tusaalahaan guryo dad iska lahaa dowladda ay sheeganaya, dowladda yaa loo dacwoona? Cid loo dacwoodo ma lahan.
Waa tahay, waa mahadsan tahay. Arrinta muhiimka uu ka dhawaajiyey Cabdimaalig waxay tahay in sababta shacabka iyo dowladdu ay u wada shaqayn kari waayeen ay tahay dowladdii madaxda ku ahay, raggii madaxda ku ahaa uu leeyahay iyaga qaar ka mid a ayaa mas-uuliyaddii dalka isku koobay, saas darteed shacabku waxay u arkaan dad dana gaara leh inay dowladda horboodayaan. Taa miyay kuu muuqataa adiga?
Anigu sidaa ogsoon tahay, magaalada Muqdisho muddo 30 iyo dhowr sanadooda ka hor ayaan ka baxay. Maslaxadda aan uga shaqaynayana sideeda ahaanna waxaan ka shaqaynayay caalamka oo, laakiin waxaan ahaa qof la socda, difaacayay dowladnimada iyo qarannimada Soomaaliya iyo siday usoo noqon lahay iyo sidii dib u heshiisiin loo samayn lahaa. Waxaa soo hara arrinta walaalkii ka sharqameeyey oo ah in qof walba aragti buu yeelan karaa. Aniga aragtidayda Cabdirashiid ahaan waxaan u arkaa dowladdan Soomaaliyeed 4.5 baa lagu dhisay ama shan qaybood kaba soo qaad oo baarlamaankii ka kooban yahay, dowladdii ka kooban tahay, madaxweynihii nin xoog ku yimid maaha, waa sidii doorashadii aad ka warqablay ay ku yimid. Way dhici kartaa mararka qaarkood bini aadan baa layahay. Mahmaha Ingiriiska waxay tirahdaa inaad khaldantaa waa bini aadannimo, inaad cafis bixisaana waa ilaahnimo. To err is human and to forgive is divine. Waa maamaha Ingiriis. Bini aadan madaxda dowladdu khalad ma geli karaan ama wasiiradu dee waa garan karnaa, waa bini aadan, khalad way geli karayaan. Ha yeeshee khaladku ma ula kacbaa mise waxaa weeyaan mid si kama ah u dhaca? Waa su-aal iyadoo laftigeeda la isweydiin karayo. Laakiin waxaan shaki ku jirin xilli adag oo dadka Soomaalida ka hor yimid ayaa ka jira waddankii Soomaaliya. Xilli aanu bilaabayno meesha u hoose ka bilaabayno in aanu qaran wax la yidhaahdo bilowno. Dhibaatooyinkii hore oo dhacayna weli daafaha ayay ka fadhiyaan, gaar ahaan caasimadda. Sida aanu ka warramnay ciidamo Maleeshiyada jooga, dowladdii tabar ma haysato, dhaqaala ma haysato, canshuurtii baa la baryahayaa. Wixii abuurmay geedku markuu bilaabmo ama baxo, haddaan la toosin, dee markuu weynaado oo gaamuro, dhibaatadii markii burburkii ama ka dhashay xukuumadihii hore oo waddanka ka jiray, dabadeedna sii ballaartay markii burburku jiray oo gaamurtay oo dowlad laga dul keenay, way adag tahay dowladda inay deg deg u socoto. Oo waxay ku socon kartaa weeyaan walaalow, dib u heshiisiin. Anigu arrinta aan aaminsanahay waxay tahay, oo Cabdirashiid haan aan qaba waxay tahay, bal meel kale iska daaya, in la bilaabo waxa la yidhaahdo carrot and stick strategy, macnaha iyadoo la raadinayo ammaankii iyo ku talagalkii iyo tababarkii, haddana carrot macnaheed waxaa weeyaan in la bilaabo soo dhoweyn, wada hadal, dib u heshiisiin, iscafis, in la abuuro, la sameeyo ama dowladda ku dhawaaqdo guddi heer qaran oo wadahadal iyo dib heshiisiin iyo iscafin. Waayo magaaladii caasimadda u ahaa dadkii deganaa oo keliya ma deganaa, waxaa dul degan oo kale ugu yaraan 1 milyan oo kale oo ka soo qaxay gobolladii oo xeryihii ku jira oo dariiqyadii ku leh. Marka dhibaatada gaamuurtay oo ballaaran, dowladdu marka waxaa la rabaa inaanay warta meel kaleba saysan isku mashquulin iyo dhibaatooyin kale oo dalka dibaddiisa iyo dhibaatooyinka kale oo hadda walaalka sheega oo dhici karta inay arrimaha sii murgiyaan. Xoog in la saaro caasimadda Soomaaliya, in loo shiro, tallaabo wadajira laga qaado, la howlgeliyo guddiyada odayaasha, ururada miidiyada, maxaan ku idhahdaa, ururada haweenka, dadweynaha, cid walba ay qayb ka noqdaan oo afarta dhinac magaalada laga istaago, ammaankana la sugo. Haddana ammaanka xoog baan ku sugaya oo keliya aana noqone, in la bilaabo in laga qaybgeliyo dadkii oo ay qayb ka noqdaan oo ay dareemaan in ay iyagu noqonayaan kuwii ilaashanayay caasimadooda iyo sharaftooda iyo magacooda Soomaaliya.
Waa tahay, waa mahadsan tahay. Su-aal muhiim baan ku weydiinayaa, Cabdimaalik. Inta badan adigu wixii dhacay waxaa dusha ka saartay dowladdu inay mas-uuliyaddeeda leedahay. Dowladdana waxa ay mas-uuliyadda arrinkan dusha ka saaraysaa dadka Muqdisho degan oo ay leedahay iyaga ayaa ammaanka dowladda kala shaqayn kara. Waad ogeyd dhowaan maamulka gobolka inay eedeeyeen odayaashii dhaqanka oo yidhaahdeen sidii la rabay odayaasha dhaqanka iyo wada shaqayntii la rabay lagama helin. Marka arrimahaas miyaanay kuu muuqan, dowladdu haddaanay helin dad la shaqeeya oo waxa ay dowladdu ku shaqayn karto waa rabitaanka shacabka. Haddii shacabkii aanu la shaqayn, dowladdu ma is leedahay keligeed wax way qaban kartaa? Miyaanay kuu muuqan cilladda meesha ay ka jirto oo aan ahayn dhanka dowladda?
Marka hore markii meel lagu magacaabo ama dowladdu adiga aad tahay, adaa waxaa laga rabaa dadka inaad kasbatid, adaa laga rabaa inaad shacabka u tagtid, qof qof u yeertid, shaqeey, waxaana kaa rabaa shaqeey, adaa maamulka haya. Markaad maamulka qalka adiga gacanta ku haysatid, adaa lagaa rabaa inaad wax dhistid, adaa lagaa rabaa. Qofkan hadaa adiga u yeerin oo adanba dhihin war kaala shaqadan qabo oo waxaan wax ka qabo, maxaa qaldan, maxaan saxnaa, ammaankiisa u raadinaa, xaafadda baa ammaankiisa u sugnaa, odayaal xaafadkiisa u yeer, adaa lagaa rabaa. Adiga badan u yeerin qofka goorma wax sugaa oona u arka in adigii aadanba u baahnaynba. Albaabka dowladda dadka xamriga waxay ku leeyihin lama geli karo, nin wasiir ma arki kartid, madaxweyne ma arki kartid, gobol wada shaqeeyaa. Marka ani waxaan aaminsanahay dadka shacabka Muqdisho jooga shacab fiican waaye, waxay u baahan yihiin dowladda u baahan yihiin. Waan ogeyn markii dowladda ay bilaabanaysay shacabku inay kulli waa heelanaayeen oo nin walba meesha ammaanka uu ka sugaayay oo wax dhaqaaqa la waayey. Haddana waxaa keena waxa waaye dadkii kalsoonidii ka luntay. Marka waxaan leeyahay dowladda kalsoonida dadka soo celiso, odayaasha ha wacdo, waxgaradka ha wacdo, dhalinyarada ha wacdo, haweenka ha la waco, shir ha la qabto, maxaa qaldan la yidhaahdo, wixii qaldan la soxo, dowladda ay saxdo wixii qaldan. Hadda maalin madaxweynaha Xasan Sheekh wuxuu la shiray ciidamada militariga iyo wixii ammaanka qabsan la shiray, wuxuuna yidhi qofkii aan shaqadan ka bixi karin ha is casilo, wanaag waaye, waa runtiis waaye. Laakiin qof keliis wax qaban kara ma jiro. Anaa maanta liigeey meesha waxba ma qaban karo, laakiin saddexna waxbaan qaban karnaa.
Dowladdu maxay qaban kartaa iyadoo waa shaksiyaad? Dowladdu wasiiradu waa in dad kooban, madaxweynuhu waa kooban yahay, baarlamaanku waa tiro kooban. Soo dowladnimadu ma aha mid ka imaanaysa shacabka rabitaankiisa. Haddii shacabkii aanay wada shaqayn dowladda ka helin, sidee u shaqayn kartaa?
Ma shaqayn karto. Waa in dowladda shacabka waa in ay kasbato waaye. Shacabka waa in arrimaha bulshada dowladda u qaabilsan lahalaa oo shacabka la kasbado oo la tuso waxan waxay yihiin aysan iska daadin.
Waa tahay, Cabdimaalig, waa mahadsan tahay. Daawadayaal, Dadkii ama dadkana daawanaya ee doonaya inay nagala qayb qaataan barnaamijka way nagala qayb geli doonaan dhowaan, oo telefonada ayaanu u furi doonaa ciddii barnaamijka oo ah barnaamij aanu doonayno inaan wax ku dhisno, tala laysku weydaarsado oo wixii qaladaadoo jira la isugu sheego. Waa mahadsantihiin, waana soo wici doontaan.
Waxaad moodaa halkaa, waxaad moodaa taas haddaan kabo,
Haye. Haye.
waxaa laga maarmaana in la helo wax lagu tilmaamo public policy, sidaan horeba u sheegay, siyaasad dadweynaha lagu maamulayo oo dadweynuhu noqonayaan the owners of the country, iyagu inay yihiin kuwii dalkaas iyagaas kale, laakiin dadweynihii lagu dhiirigelin kacdoon baa loo baahan yahay dadweynaha magaalada Muqdisho ku nool iyo dalka intiisa kaleba in ay isu soo istaagaan qarannimada Soomaaliya ee soo noqotay ee meel walba laga ictiraafay markii ugu horreysay, in janiska ama opportunityga la helay la siisgareeyo, la helo, laga faa'iidaysto.
Arrimaha bulshada ka warramaysa
Waayo waqt seeftu waxay ahayd mahmadii ahayd seeftu intaanay ku goyn goob iyada laftigeed.
Waa tahay. Su'aal kale waa
Waqti adag baa lagu jiraa. Waxaa loo baahan yahay arrintaa in dadweynaha iyo dowladdu intay iskaashadaan ay ka faa'iidaystaan.
aad baan ku fahmay. Waa tahay. Su'aal kalean ku weydiinayaa. Eedeymo badan baa inta badan dhinacyo lagu wajahaa marka laga hadlayo sababta wax looga qaban waayey amniga dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Dad ku jira siyaasadda oo siyaasiyiin dowladda ka tirsana ama ah dad kale oo iminka aan siyaasadda ku jirin laakiin siyaasiyiina ayaa inta badan iyagoo miidiyaha la hadlaya waxay dhaleecayn u jeediyeen rag la rumaysan yahay inay siyaasadda ku jiraan inay ku lug leeyihiin falalka amni darrida ay dhacaya. Dad kale waxa ay dhaliilaan wariyayaasha iyo idaacadaha inay door weyn ku leeyihiin mushkiladda taagan oo iyagu ay yihiin dadka ay wax ka socon laadahay. Labadaa qodob adoo ka jawaabaya, aan ku horumarno midka miidiyaha. Ma ujeedda adiga aragtidaada dhibaato miidiyaha in ay ku yihiin qaarkood khatar amniga dalka?
Ma umalinayo miidiyadu dhinac marka laga fiirsho, waa dhinac marka laga fiirsho in ay khatar ku yihiin, waayo miidiya laftigeedu ayadaa dhibaato weyn ka soo gaadhay amni darradu iyo dowlad la'aantu. Dadka ugu badan oo lagu laayay dalka ama lagu weeraray, sida hadda Shabeelle oo kale, dhowr jeer baan sidaan la socdo xarumaheedii la weeraray iyo idaacadaha kaleba. Adiga qudhaada adoo miidiya u shaqaynaya ee dowladdii TFG da anigu aan ka tirsanaa ay jeelka ku riday.
Haye, aad iyo sa
Marka miidiyada laftigooda dhibaato badan ayay kala kulantaa xaaladda ka taagan caasimadda Soomaaliya iyo dalka intiisa kale. Waxaase ayaduna dhinac kala jira, miidiyadu waa midi laba af leh. Mararka qaarkood waxay qayb ka geli kartaa inay huriso dabka, inay huriso ama bini aadam iyadoo u shaqaynaya in aan wararaan laga fiirsan ama hadallo aan abaartoodii haysan inay sii dayso oo dhibaato abuura. Waddanka Ruwanda misalba, markii dagaalka sokeeye ka socday, qayb xoog leh waxaa ka galay raadiyihii iyo telefishinkii dowladdu lahayd iyo kuwa taageersanaa dowladdu. Qayb xoog leh waxay ka galeen dagaalkii sokeeye iyo gumaadkii lagu hayay dadka Tuutsiga. Marka Soomaaliya xaaladda taagan way dhici kartaa miidiyada laftigoodu inay dhibaato badan ka geysto, laakiin lama oran karo miidiyada waa miidiyadu ulakac waxay samaynayso. Waxaa dhici karta garasho kooban iyo dad shaksiyaad ah.
waa tahay. Midda kale oo la leeyahay dad siyaasiyiina oo qaarkood xilal dowladda ka qabtay oo xilkii laga qaaday iyo dad kale oo siyaasadda doonaya inay ku soo biiraan ayaa lagu dhaliilaa in ay ku lug leeyihiin dhibaatooyinka amni darrada ay jiraan. Taa ma kuu muuqata?
Taas wax lala yaabo aniga ma hayo evidence, laakiin wax lala yaabo maaha marka la fiirsho xaaladda siyaasadaha ee adduunka ka taagan. Dal sideenoo kale u burburay, dalal badan oo sideena u burburay baa jira. Waana garan karnaa qof siyaasad ku jiray ama xukun hayay ama meel joogay, waxaa dhici karta koox kale oo siyaasaddii iska soo horjeedaan oo meesha qabsatay inaanay ku taageerin haddii aanu qofkaasu ahayn qof leh iska liq. Waana jira dad iska liqaya oo ka fiirinaya. Bilmasalanba anigu waxaan xusuustaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Cabdullaahi Yuusuf, oo adegsooneyd ilaa iyo Muqdisho dowladnimada Soomaaliya ninkii horseeday oo ay geeyey Villa Soomaaliya dowladdiisiina ahayd. Markii ama dowladda dhexdeeda looga kacay ama uu isagu iscasilay iyadoon waktigeedii la gaarin oo baarlamaanka hortiisa iska casilay, waad la socotaa, ee dibadda uu tegey, halkii uu dabada maroojin lahaa dowladdii Soomaaliya wuu taageeray ilaa dowladdii raggii ay ka soo horjeedeen ay qabsadeen oo madaxweyne Shariif iyo raggi iyaguna waa kuwii u reward gareeyo dee magacii oo Muqdisho la keenay oo lagu xabaalay gobollada dhexe. Dad siyaasiyiina sidaas u dhaqmi karaa waa jiraan.
Waxaa kaloo jira dad siyaasiyiin oo iyagu ambition le waxa la yidhaahdo, oo aaminsan qolyahan hadday fashilaan in kaarkooda ay la soo baxayaan.
Inay iyagu fursad helayaan. Waayahay,
Marka fikradahaas oo kale waa wax iska dhici kara runtii.
waayahay.
Ka baxay.
Telefoonada u gudbi doonaa. Cabdimaalik, su'aal baan ku weydiinayaa muhiima. Dhaliisha waxaa muuqata oo Seedna ka dhawaajiyey inay jiri karaan dad sida la tuhmayo raba inay xil doontaan oo dowladda galaan, inay falalka iyo amni darrada qayb ka qaataan si ay jaanis u helaan dowladdan inay fashiliyaan si ay iyagu u soo baxaan, iyo kuwo kale oo dowladda xil ka hayay oo xilkii laga qaaday oo doonaya inay muujiyaan inay shaqo wanaagsan hayeen. Taa haddii ay jirto, dowladdu sidee u shaqayn karaysaa?
Horta ani waxaan aaminsanahay dowladdan fursadda ugu fiicnaad haysataa. Nin mucaarad oo qori wata oo hadda jooga ma jiro, oo Muqdisho jooga qori haysto, ciidan la leeyahay wararka helaayo meesha joogayo waxba laga qaban kara ma jiro. Mucaaradna siyaasiyiin ana tii Cabdiqaasim joogay qori wata, Cabdullahi Yuusuf mucaaradaa joogay oo qori wata iyo kuwaan qori wadan, Sheekh Sharif markuu joogay mucaaradaa joogay, hadda mucaaradaa jira siyaasiyiin ah. Laakiin ani waxaan aaminsanahay inay hubaysan, aaminsanahay ay tahay wax afka ah ka hadlaaya ama uun iimaylo qora inay yihiin, laakiin aysan ahayn wax qori wata waa dadil aysan ahayn.
Wax abaabuli kara oo rabshado samayn kara oo qaraxyo samayn kara inay jiraan ma aaminsan?
Ma aaminsanayo, ma umalaynayo.
Waa tahay.
Qodob kale waxaan rabaa inaan ku darsado meediyaha.
Haye.
Meediyaha anigu intaan ka aaminsanahay nabadday ka shaqeeyaan, horumarka dowladdan waa ay ka shaqeeyaan. Haddaan la dhihin wixii yaan la sheegin qalada oo because qaladka haddaad sheegtid waxbaa sax maayo. Maanta qaladka haddaad sheegtid, dowladda qaladka haddaad sheegtid, dowladda waa iska saxaysaa, laakiin haddii laga aamuso qaladka mid kale unbaa kordhaya. Marka taas laga reebo oo ayagana sixid ah, meediyaha dowladda iyo nabad inay timaad diyaar u yihiin, because nabadda haddaysa imaanin dhibaato ugu weyn waxay ku dhacaysa meediyaha waaye.
Waa tahay, Cabdiwaalig, waa mahadsan tahay. Qof baa ku jira telefoonka oo doonaya inuu barnaamijka nagala qayb galo. Halow, halow, magacaaga walaalo? Haye walaalow, adigoo barnaamijka ka qayb galaya oo fakarkaaga ama su'aashaadana soo koobaya, waxaynu ka hadlayno waa sababta nabadgelyo looga heli laayahay Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Maxaa hortaagan? Haye.
Marka hore waa ku salaamay adiga iyo akhyaarta kula fadhida.
Haye walaal.
Waxaan ninka gudbinayaa fikrad yar baan rabaa inaan ku darsado, maaragtay, wax su'aala ma qabo oo ku saabsan amniga Soomaaliya, khaasatan magaalada Muqdisho, sababta ay maaragtay uga diidanayso aanay waxba uga soo reereen mafahan.
Haye. Haye.
Waxaan la soconaa, brother, dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo Saacid hal sano ayay jirtaa hadda dowlad. Caqabadihii hortaagnaa markii dowladda la dhisaayey oo ugu yaraan dadku badanaa expertiga ay qiyaasayaan ahaa 10 arrimood oynan had ku soo koobi karin, 10kii arrimood waa ku feelgaroobeen, ma fahan?
Haye.
Amnigu ugu horeeyo, waxaan la soconaa maanta iyo markay xukunka yimaadeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Saacid, situationka Soomaaliya meeshuu marayo dhinac kastaa fiiriso, Muqdisho keliya maaha. Waxaa la socotaa in xataa ay soo noqotay qabyaaladii laga tegey oo layska ilaaway, oo maanta gobollada Shabeellada Hoose ay beelo maarata ku dagaalamayaan dhiig ku daadanayo.
Adigoo mahadsan walaal, aan marka hore hagaajino usluubka iyo sida aanu u wada hadlayno maadaama aanu joogno media. Marka Xasan Sheekh iyo Saacid xoogaa waxaa ka wanaagsan inaynu ku tilmaamno maadaama ay yihiin mas'uuliyiin qaran, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Marka waxoogaa sii wada hadalkaaga, laakiin soo koob xoogaa, mas'uuliyadna aan isa saarno maadaama ay yihiin dad mas'uul ka ah qaranka. Haye.
Waa taas oo correctly nabana oo intaa saxada ku mahadsantahay, laakiin magaca inta aan shaksi maqaabayo, laakiin dowladda dhinaca kaama oo kaleeto, dowladdu aniga personal waxaa qabaa inay ku feelgarowday: kow, nabadii waddanka oo maanta hadda meesha maraysa; labo, qabyaaladii iyo dagaalkii dhiigga sokay ama meelahaas inuu ka taadanayo; saddex, dadkii la rabay inay isu soo dhaweeyaan oo reconciliation ama waxa la yidhaahdo heshiis daba oo dadkii dhibaatada ka dhex dhacday maanta moodo inay sii kala durkayaan, dadkii ay maamuli lahaayeen oo isu keeni lahaayeen, sida dowladaha maaragtay dowlad goboleedka Puntland oo kaleeto, dhinaca Jubbaland dhibaata ka taagan. Maanta ugu dambaysa maqlaysan ay leeyihiin dastuurkii ay leeyihiin Shabeellada Hoose waxaa loo magacaabaya maaragtay waxa la yidhaahdo maamul oo aan ahayn maaragtay maamul dastuur.
Nimanka waa soo gaabinaya
Walaal, aad baa umahadsan tahay. Dad badanna wayna soo wacayaan barnaamijka, waxaa nala wadaaga rag akhyaara oo barnaamijka nagala qayb galaya. Marka fakarkaaga aad buu u wanaagsan yahay aad soo gudbisay, waa aragtidaada iyo sida aad adigu wax u arkaysid, waadna ku mahadsan tahay. Arrintan uu daawadahan ka dhawaajiyey uu leeyahay dowladdu wixii ay ballan qaaday oo dhan, isagoo ula jeeda dabcan wixii madaxweynuhu ballan qaaday waa lagu wada fashilmay. Taa ma kuu muuqata adiga inaad failgarowdeen?
Maya, waa iska caddahay in dhibaatooyin badan ay jiraan waddankeenna, nagana hore ay yimaadeen dowladda haddaan nahay, laakiin ulajeeddadii waa ulajeeddadii lalahaa oo ah in qarankii Soomaaliya dib loo soo celiyo, ummadda Soomaalida walaalaha lasu keeno, laga gudbo wixii lasoo maray.
Haye,
Marka qof walba ra'yigiisa uu madax bannaan yahay, laakiin shaki waxaana ku jirin caqabado badan oo hore u jiray inay qaarkood ay soo baxayaan oo xawligii ay ku socotay dowladdu ay waxyaabo badan ka hor imaanayaan. Sababtuna waxaa weeyaan dhaqaalaha, arrimaha Muqdisho hadda ka taagan, gobollada qaylinaya, kulligood waxay u baahan yihiin waxaasoo dhan siyaasad adag oo dowladda Soomaaliya iyadaa dalkii dowlad u ah, dowladda aan ka tirsan.
marka ma is leedahay inay
Marka dowladdaa la rabaa inay arrimahaasoo dhan concernkaas iyo waxyaabaha la muujiyo o dhan ay iyagaa dulqaadan.
wax ka qaban?
Mana diidana dowladdu in la dhaliilo. Waxa dhaliishu waxay noqonaysaa midii wax dhisaysay, mid wax duminaysa malaha. Laakiin waddankana waa inaan ogaanaa dalkan Soomaaliya laba kala leh, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa iska leh. Gacmaha inaan isqabsanno waktigan adag ee ciriiriga ee aanu ku jirno ayaa loo baahan yahay. Gacmaha intaanu isqabsanno inaana ka saarno, waayo dhibaato culus baanu soo marnay oo qarannimada Soomaaliyeed loo soo maray, meel fiicanna waa la keenay.
Waa tahay, aad baa umahadsantahay ama
Marka jaaniska aanan beerdarayn, waa in dadka Soomaalidu gacmaha isqabsadaan loona dulqaataa waxyaabo badan oo setbacks keenaya.
waa tahay, waa mahadsan tahay, waa mahadsantahay Ambassador Sed.
Waxaan aaminsanahay taa iyadaa in lagu guulaysan doono.
Qof kale ayaa ku jira oo barnaamijka nagala qayb galaya. Dabcan dadka waxaan ka codsanaynaa inay si usluuba barnaamijka ay nagala qayb qaataan hadday ka hadlayaan madaxda dowladda iyo cid kasta, in qof walba uu leeyahay sharaf iyo cizi u gooniya oo uu Rabbi siiyo qofka bini aadamka. Marka mas-uuliyiintana qofku wuu dhaliili karaa, wax wuu ka sheegi karaa, laakiin waa in qofka mas-uuliyadda uu hayo la sheegaa. Qofka ku xiga ayaan u gudbaynaa. Halow,
Hello.
magacaaga walaal?
Walaal, magacayga
Xaggee joogtaa walaalow?
walaal London kaa soo.
Haye walaal, waa la socotay barnaamijka.
Hadda qaadana waa si wanaagsan. Marka ugu horeysa waxaan salaamaa dadka madaxda kula fadhiista, Cabdimaalik iyo yarka.
Cabdirashiid
Salaan kadib, runtii Cabdirashiid si fiican.
Haye,
Waxaan keliyaan rabaa aniga fikir ahaan inaan ku darsado barnaamijka. Waxaan dareemayaa Muqdisho waan joognay runtii, xilli dheerna waan kusoo laabtay. Waxaan dareensanahaa dowladihii hore waxyaabihii ay ku burbureen ayay dowladdan Soomaaliya hadeertan uu ka yahay madaxweynaha Xasan Sheekh, oo runtii Xasan Sheekh ah nin aniga xitaa macalin iyo ahaa. Waxaan dareensanahaa runtii dowladdii inay isku koobtay qolo gaar ah. Xil waxaa jirta, waxaan ahaa nin waddankan wax ku bartay. Waxaan u tagay wasaaradda, xaqla wasaaradaha ka mid ah, shaqaan ka duuntay. Waxaa loogu yiri ma ka mid tahay qole hebel? Ma doonayo inuu magacaan u adeegsado, laakiinse ma ka mid tahay? Markaan la hormaya, laakiinse waxaan nin aqoontaas leh. Waxaa loogu yiraahda nooca la raallo ahaa, waanan ahayn wax qarsoon.
waa tahay. Su'aal aan ku weydiiyo Maxamed, adiga xil Axmed, ma joogta adiga dowladdii kumeel gaarka xilligeedii ma tagtay Muqdisho?
Axmed. Runtii nadaara waan joogay Muqdishona, ma ihi nin Yurubta ku badan, laakiin waxaan nin reer Muqdisho ah.
Marka maxaa farqiga u dhexeeya amnigaan ka hadlaynaa dowladdii hore iyo dowladdan, maxaa farqiga u dhexeeya?
Intaana Muqdisho soo gelin.
Sida dowladdu ay sheegayso dad badan baa sheegaya wax badan baa isbedelay baa la leeyahay, adigu taa ma soo arag?
Nadaara, wax yar haddaan tusaalahan ku tuso, tusaalaha ugu weyn wuxuu yahay, waan la soconaa dowladda mar allaala markii lagu dhawaaqay dal iyo dibadba waa dhexda ayaa loo wada xirtay. Waxaa la yidhi hadeertan ayaan helnay nin aqoon-yahan ah, wadankii hadda ayuu ka baxaa murugtii iyo caqabadii xumeed uu ku jiray. Laakiinse waxaan kuu sheegayaa nasiib dara ayay noqotay runtii wixii iyo hamiladii dadkii iyo hamigii ay Soomaalida ay u lahaayeen Inay dhibkuu ka bixi doono ma aysan dhicin, laakiin dib ayaa loo noqday.
Waa tahay, aad iyo aad baa umahadsan tahay fakarkaaga. Waa tahay, waxba lama qabanin oo wixii la filayey lama gaarin oo dowladdu waxba kama qabanin baad qabtaa adiga.
Wax yar aan kugu daraa. Aad weyn gadaal ayaa loo laabtaan qabaa aniga.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Cabdimaalik, adiga ayaan kugu soo noqonaya. Waxaa moodaa Axmed inuu aragtidaada uu qaatay oo uu leeyahay waxba lama qaban. Adiga markaad si gaara u fiirisid dowladda iyo hawsha ay bilowday iyo caqabadaha ka hor yimid iyo siyaasadaha isdiidan ee dowladaha deriska qaarkood iyo dowladda xiriirkooda aan wanaagsanayn, soo ima aragtid barashar ka weyn dowladda in uu saaran yahay oo dhibaato badan ay dowladdu lagu hayo, hadday tahay dhinaca dowladaha deriska qaarkood, waxaasoo dhan dowladdu ay xal uga baahan tahay? Marka miyaadan u turayn dowladdu inay iyadu waxaasoo dhan oo hortaagan inay shaqo badan qabatay?
Horta dowladda weli chance haysataa, weli ayaga dowladka wadankii waxbay qaban kartaa.
Haye.
Lama weli waxba ma qaban karto. Dowladdu weli waxbay qaban kartaa hadday is saxdo, waxbay qaban kartaa. Dowladda dariska ah iyo dad gudaha ku jiro isku aragtiyaa la wadayahay. Barnaamijkaas sidoo yarka hadda uu ka dhawaajinayo, ninka odaga hadda soo hadlayo uu ka dhawaajinayo, qof walba fikirkaas u arkaa. Dowladda dariska ah maalintii bilaabanaysay, dowladda ay bilaabanaysay, heshiisay waan la shaqeynayeen. Ok, isbeddel meesha ku yimid waa siyaasadda dowladda. Marka waxaan leeyahay dowladda siyaasadda ku socota ha bedesho, siyaasad cusub hala timaado, chance weli haysataa, mid shacabka kula dhaqmayso iyo mid wadamada dariska kula dhaqmayso hala timaado.
Waa tahay, waa mahadsantahay Cabdimaalik. Qof kale ayaa ku jira. Halow, halow,
Halo.
magacaaga walaaliyo, meeshaad joogta?
Haa, waa Maxmuud Cumar jooga Sweden.
Maxamuud haye, soo dhawow, barnaamijka waa la socota.
Haa, waa la socday.
Haye walaalo, adigu sideed aragtaa mawduuca aanu ka hadlayno? Maxaad fakara ama su'aala aad ka geysanaysaa?
Mawduuca ka hadlaysaan waxaan u arkaa mid wanaagsan. Maanta ka hore xitaa haddii uu yahay barnaamijka sida aan ku naqaano barnaamijka la yidhaahdo.
Waa ku maqlaynaa walaal, TV-ga iska gaabi, telefoonka nagala soco. Haye, dad badan baa haysatay.
Barnaamijka la yidhaahdo Abwaan Raamo waxaan u arkaa barnaamij wanaagsan oo sida aan ku naqiinay toosin ah. Haddaan u soo jeesto fikirka aan qabo iyo su'aasha, waxaan rabaa walaalkay ninka la yidhaahdo Cabdimaalik in aan weydiiyo su'aal ah ama inaan weydiiyo haddii iga ogolaado.
Waa ku maqlayaa, waa u fadhiya halkan inuu kaaga jawaabo. Haye.
Haa, waxaan rabaa Cabdimaalik, barnaamijka waxaan ku naqaanaa inuu yahay barnaamij wax lagu toosiyo. Marka mucaaradnimana ma ahan toosin. Mucaaradku waxaan jecelnahay inuu ahaado mid wax toosiya oo wixii laga qaldama tusa, oo ma ahan inuu ahaado mid asagu wax doonaya. Sida hadda saxaafadda hore ugu dhacdayna waxaan ognahay adigu daba kamid tahay oo xataa magacahooda ku jiraan go'aatayo oo in dowladda ay isku dhaceen ama dhowr idaacadahooda shaqadooda la hor istaagay. Taasina ma rabo inay keento inaad maantay wixii horumar ee ummadda Soomaaliyeed ay hiigsanaysay aad xoogaa gacan u dhigtaan ama aad hor istaagtaan, ma qabo anigu. Waxaa aanu marka weydiinayaa su'aasha aan u soo jeedinaya walaalkii Cabdimaalik Soomaaliga.
Haye.
Ma kula tahay mase kula habboon tahay horta inaan ogaano yaa dowlad ah, dowlad yay tahay? Dowladdu waxa ah madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha golaha baarlamaanka miya, mise aniga iyo adiga shacabka ah? Horta yaa dowladda?
Waa tahay Maxamuud, aad iyo aad baad umahadsan tahay, waadna ku mahadsan tahay su-aashaada iyo fakarkaaga. Qof walba oo Soomaaliyana xaq buu uleeyahay fakarka iyo waxa uu qabo, haddii wax lagu saxayo inuu nagala soo qayb galo barnaamijka. Waa midda aan halkan u fadhino. Haye.
Maxamed, waa mahadsan tahay. Anugu mucaarad ma ihi, dowladda mucaarad kuma ihi. Markii aad sheegto maya, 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 wixii qalad ah oo dhaca iyo wixii qaldan haddaad sheegto mucaarad ma ihid.
Laakiin siyaasadda dowladda mucaaradsan ee hadda ku shaqayso. Haye, haye, haye,
Anugu mucaarad ma ihin. Waxaan ka hadalnay keliya oon sheegay wixii qalad oo jira iyo ammaanka sida loo sixi karaan ka hadalnay.
haye.
Dowladdu soo sheegay waa Xasan Sheekh iyo ma aha ra'iisul wasaaraha, madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra'iisul wasaaraha keliya ma ahan, laakiin ayagaa dowladdii hadda gacanta ku hayo oo maamulaya. Ayagaa laga rabaa inay dadkii kasbadaan, siyaasadda dibadda dhisaan, tii gudaha dhisaan ayaa laga rabaa. Ammaanka inay sugan ayaa laga rabaa. Marka anagu waxaan ammaankii ma sugna, dib u dhac baa ku yimid waan mooye. Anagu mucaarad ma ihi, walaalka Maxamuud saasa u fahmo, waxaan sahaynaa.
Waa tahay, waa mahadsan tahay, aad baa umahadsan tahay. Qofka kale ku xiga ayaa siinaynaa fursadda. Halow, halow, Halo, magacaaga walaal iyo meeshaad joogtay, codkaaga kor u qaad.
Asalaamu calaykum Cabdiqaadir, waa Cabdiqaadir Maxamuud, waxaan kala soo hadlaya Sudan.
Cabdiqaadir oo soo dhawo walaal. Haye, waa la socotay, adaa soo koobaya fadlan, dad badan baa qadka ku jira oo aan doonaynaa inay barnaamijka dooda nagala qayb galaan. Haye.
Si fiican, si fiican. Barnaamijka waa la socday, qasriga waa uu buuxaa, waa la socdaa. Marka waxaan rabay inaan laba erey keliya ka idhaahdo.
Haye.
Ammaanka nabadgelyada waddanka Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda, taasaan leenahay arrinta.
Haye, waa barnaamijka mawduucu ku saabsan yahay, fadlan. Haye.
Walaal, aniga fikirkeyga marka aan ka dhiibto barnaamijka, dowlad anagoo dhanacooda ah.
Haye.
Ammaankana waxaa weeye ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto dhan lagu baahanya. Ma ahan boliiska, ma ahan militariga, ma ahan nabadsugidda. Qof walba, qof walba oo Soomaaliyeed meesha uu ku nool yahay ayaa laga rabaa ammaanka inuu mataqaanaa ka warqabo oo qaybtiisa uu ka qaato, ha noqoto media, ha noqoto shacabka, ha noqoto maxaa la yidhahda isha ciidamada qalabka sida, ay u kala socon malaha. Tan kale, Muqdisho anaad waa la soconaa maanta iyo shalay isku mid maaha. Markii runta la fiiriyo, waa ka soo roonaysaa aad aad 100%, waana ka soo fiicnaanaysaa. Marka inta dheer maalmaha wax la qarxinaya iyo waxyaabaha la tuurtuuraya, waxaa loo baahan yahay qof walba wuxuu ka soo baxaa guri, waa la ogyahay. Marka waxaa loo baahan yahay shacabka iyo dadka meesha degan in ay weydiiyaan isla xaafadda laftirkeeda. Waxaa jooga guddoomiye waaxeed, waxaa jooga guddoomiye degmada, waxaa jooga boliiskii. Sidaa ka warqabta maanta oo socotaa jirta, waa la wici karaa. Waddanka sidii hore maaha, wuu horumaray. Waxaa jirta aalada isticmaala dadku waxay wataan oo telefoon. Marka waxaa loo baahan yahay qof walba in ay ammaankeeda meesha ay ka soo gaarto inay ka qabato.
Waa tahay, aad aad baa mahadsan tahay Cabdiqaadir. Waxaan u malaynayaa waqtiga uu kaa dhacay. Fakarkaaga wanaagsanna waa kaaga mahad celinaynaa iyo aragtida aad soo gudbisay oo aad ku cabirtay sidaad u aragto xaaladda amniga, sida wax looga qaban karo oo barnaamijkeena ku saabsan yahay. Telefonada waa usoo noqon doonaa. Ambassador Cabdirashiid Seed, inta badan waxaa soo laalaabanaya ereyga ah dowladda waxaa jira dad gaar ah oo dowladdii isku koobaya oo aad moodo siyaasiyiin kale inay ka didsan yihiin. Sidaad ogtahay, qaar ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee caanka ah qaarkood oo miidiyaha la hadlay iyagoo Nairobi jooga waxay sheegeen dhowaan sidaas oo kale in shakhsiyaad kooban ay dowladdii waddanka iyaga say rabaan u maamulanayaan. Marka waxaasoo kale ma saxbaa? Miyay jiraan? Adiga ayaa dowladda ku jira, ma aragta adiga eedeymahaas, mise waxaad leedahay waa wax dana gaara laga leeyahay dacaayada?
Qof walba oo Soomaali ah aragtidiisa iyo siduu wax u arko, dee wadan xora iyo adduun xora la joogaa, wuu tilmaami karaa. Laakiin sida noogu qoran dastuurka oo dowladnimadu noogu dhisan tahay, dalkan iyo dowladdan meesha ka dhisan ee Soomaaliyada waa 275-ta baarlamanka iyo golaha wasiirada iyo shaqaalaha civil servantka oo shaqeeya iyo diblomaasiyiinta anigu aan ka mid ahay. Marka innagoo dhanna waxaanu ka koobannahay beelihii Soomaaliyeed iyo ummaddii Soomaaliyeed ayaanu ka koobannahay. Marka waa dhici kartaa in dowladda dhexdeeda in qofba qofka kale uu ka actifsan yahay ama howlo xoog leh la odhan karayo wuu sii wadaa oo aragtida kala duwan laga muujinayo. Tuhmaduna waa iska jirtaa. Marka aniga waxay
Laakiin waxaa leeyahay dowladdu waa dowlad Soomaali oo dhan wada dhisatay.
Dowlad Soomaaliyeed dowlad Soomaaliyeed baa la rabaa.
Shakhsi iyo laba iyo saddex
Waxaa la rabaa dowladda Soomaaliyeedna waajibaadkeedu wuxuu yahay oo saaran in ay waddanka Soomaaliya loo doorta inta doonaysa qaran Soomaaliya la yidhaahdo oo federaal ku dhisan inay meel walba gaadho, inay u tagto dhinacyada cabanaya, sida Puntland oo beri dhoweyd ee cabatay oo qodobo badan ka soo baxeen oo ay dowladda leeyihiin wada shaqayntii. Waxaa dad badan aaminsan yihiin, anigu maadaama reer Puntland aan asal ahaan ahaa, laakiin muddo dheer aan ugu soo shaqaynayay dowladihii kumeel gaarka iyo dowladdan federaalkaba, dad badan waxay aaminsan yihiin wax kastoo dhaca bani aadam baa leeyahay, khaladaad baa dhici kara, sax baa dhici kara, in laga wada hadlo arrinta dadka Soomaalidu ayagu soo hor fariistaan oo ay xalliyaan, ee aanay noqon in cid walba waxay rabto ay samayso oo ay ku dhaqaaqdo. Marka Magaalada Muqdisho iyo securitygaan anagu hadlaynay.
Marka waxaa leedahay cidda eedeymahaas la leeyahay shakhsiyaad gaara ayaa hawshii dowladnimada ku takrifalaya, waxaad leedahay waxba kama jiraan.
Waxaa keeni karaya mararka qaarkood xaaladda ay ku sugan tahay magaalada Muqdisho ee aan ogsoonnahay ee ammaan darrada ee weli dowladnimadii la tallaalayo oo ay la rabo inay baxdo.
Marka qof ay
Waxaa dhici karta in wasaaradaha masalanba wasaaradaha qaarkood ay ka actifsan yihiin, qaarna ay dormant yihiin.
waa tahay, waa kuusoo waa mahadsan tahay,
Marka waa inaanu ka fiirnaa wax walba dhanka wanaagga, iskuna dulqaadanaa oo aanu sugnaa sabarna yeelanaa.
aad baa mahadsan tahay. Waayahay, waa kuu soo noqonaya. Qof kale oo ku jira ayaan bal aragtidiisa iyo waxa uu su'aal qabo weydiinaynaa. Halo,
Salaam waraxma.
calaykum salaam walaal, magacaaga iyo meeshaad joogto?
Cabdullahi Muxudiin waa London baan joogaa.
Cabdullaahi, soo dhawow walaal, barnaamijku waa la socotay.
Waa waa dhegeysanayaa.
Haye walaal, maxaa nagu soo kordhinaysaa?
Aniga wax badan in kusoo kordhin maayo, laakiin Cabdirashiid iyo martida kula jirta ee yarta ee Cabdilmalik iyo adiga waa salaamantihiin.
Haye walaal, waa ka
Laakiin wax walba waaliga ah adaan weerar kugu haya.
si fiican. Haye,
Yani wax kala maahan, yani Muqdisho sidee nabadgelyo looga dhigaa saasama?
adiga waxaanu ka hadlaynaa, mawduucaanu ka hadlaynaa waxay tahay maxaa hortaagan in Soomaaliya nabad laga dhigo, gaar ahaan Muqdisho.
Muqdisho waa ku maqlayaa, laakiin salaamku waa iga gogo'ayaa.
Haye
Muqdisho waxaa hortaagan waxaan u arkaa anay siday tahay, yani jirkaagu markii meel dhaawac yahay waa inaad dhaawacaas wasaqdana ka nadiifisaa, daawana ugu dartaa, sooma?
haye,
Marka Muqdisho berigii dowladda militariga ay joogtay, weliba ardayaan ahaa, waxaan xasuustaa
walaalow, waxaad arkaysaa barnaamijkana wakti kooban weeye, dad badanna way ku jiraan telefoonka oo waxaan rabnaa inaan isgaargaarsiino.
gobollada kala jooga Soomaaliyeed.
Fadlan wax yar noogu soo koob aragtidaada ama su'aashaada adoo mahadsan. Haye
Micna aad u waan rabaa inaan ku taabsiiyo.
haye
Yani dadka Soomaaliyeed ee ayagoo kala duwana isboortiga loo baa jiray magaalada Muqdisho.
haye,
Dhalinyarada isboortiga gobollada kala duwan ka timidna waxaa la dul saari jiray ama martingeli jiray cid Soomaaliyeed oo aanay qabiil iyo waxba isu ahayn.
sax,
Diin isugu yimaado, laakiin urur gaara aanay isu ahayn.
haye
Marka hadda waktiga maadaama uu yahay, warka waxaan kusoo koobayaa Nabi Maxamed markuu Maka qabsaday, xaramka uu gacanta ku dhigay, wuxuu amray xaramka furihiisii in loo celiyo ciddii gacanta ku hayday marka hore.
haye,
Marka Muqdisho waa in dadka Soomaaliyeed ayagoo la qasbin ay soo celiyaan oo ciddii Muqdisho iska lahayd ama degayd, qabiil ka hadli maayo, yani group gaar ahaaday ama diidada ka hadli maayo. Waxaan ka hadlayaa dadkii Muqdisho deganaa oo isku dhafka ahaa ee Soomaaliyeed. Waa in furihii Muqdisho loo celiyaa ee 22-ka sano kahor laga xayuustay
waa
yihiin Soomaalida kalena ay u celiyaan.
su'aal maaha, waa fikrad. Marka waxaan islahaa su'aal adag buu ku weydiin doonaa saaxiibka Cabdullaahi. Marka aragti kooban baad soo gudbisay in dadka Muqdisho oo dhan oo soo noqda ay wax wanaagsan noqon karto, nabadgelyada ay ku soo noqon karto ayuu qabaa Cabdullaahi.
In Allaha ya'murukum an tu'addu al-amaanaati ila ahliha.
Waa tahay, waa mahadsan tahay. Fakarkaaga waxaan u gudbinayaa Cabdimaalik, aragtidiisu see u aragtaa Cabdullaahi?
Runtii Muqdisho hadeertaan dadkeedii waaba hayaan baan saan aaminsanahay.
Haye
Tarsana meesha joogo waa iska reer Muqdisho.
haye
Hadda ma fahmin cid kale hadda loo dhiibi lahay, laakiin hadda reer Muqdisho waaba joogaan, ayaa Muqdisho jooga haysta oo maamulaya.
haye haye,
Gobolka Banaadir waxuu leeyahay gudoomiye ku-xigeen uu leeyahay, gudoomiye degmo uu leeyahay, taliya booliis saldhig uu leeyahay, taliya ciidamada gaar loo nabadsugi uu leeyahay, xaafad kasta nabadsugidaa degan.
gudoomiyaal degmooyin, taliyaal boliis, saldhigyo.
Waana dadkii gobolka Banaadir wax ka koreeyo.
Marka waxaa leedahay Cabdullaahi
Midda kale, Muqdisho lafteeda waa meel ummad Soomaliya udhexeysa waaye, caasimadda dalka waaye. Qof la maamuli kara, hay'adaha ammaanka, hay'adaha kale, gobolka, degmooyinka, qof baa Soomaali ah oo aqoon u leh waxna soo kordhin kara yaa maamuli kara
waa tahay
Waxaan u xoojinayaa
caasimadda dalka waaye.
haye.
walaalkay hadalkiisa oo ah in sida Tarsan oo kale waa nin reer Muqdisho oo lagu yaqaana caan ah, wax weyna runtii ka qabtay isaga iyo maamulka magaalada Muqdisho ku jira. Laakiin dareen ah waxaa jira, ilaan wax walba in la sheego waa jiraan.
Magaalada Muqdisho, sidaan ka wada warqabno, 100kii sano u dambeeyey waxay ahayd magaaladii hooyada oo ahayd ummadda Soomaaliyeed. Waxaan shaki ku jirin dad aad u fara badan oo dadkii deganaa inay dibadda ka joogaan. Waxaan shaki ku jirin dadka hadday joogi lahaayeen qayb xoog leh, waayo qof walba gurigiisa markuu joogo isagaa gurigiisa jecel inaan la burburin. Ya aragtidaas uu walaalkeena soo hadlay uu muujinayo, iyada laftigeeda inaanu dismiss garayno ma aha, oo inaanu onboard ka dhignaa ama inaanu soo celino.
Cabdullaahi
Sababtuna ma aha ulakac, sababtuna ma aha ulakac. Waxaa weeye meesha waxaa ka dhacay qaxooti xoog la ka baxay. Dadkii deganaa baa Yurub degan, America degan, dalalka dariska degan, ku dhibaataysan xeryaha qaxootiga sida Otango kale iyo meelaha kamida iyo Etoobiya iyo Yaman, iyo dadkii Banaadiriga ahaa, dadkii Muqdisho lagu yaqaanay. Reer Muqdisho ma ahayn qabiil ma lahayn, sidaan ka wada ummadda walaalaha isjecel bay ahaayeen.
Marka waxaad la qabtaa adiga Cabdulaahi oo la soo wacay fakarkiisa oo ah in haye
Waxaa dul yimid oo kale waxaa kaloo inaan dismiss garayno maaha, laakiin wuuba u saxay walaalkii Cabdiqaadir baa u saxo. Dadka hadda rangarayn, Cabdimalik, dadka rangaraynaya reer Muqdisho weeye.
Cabdimalik,
Waxaase jira oo la ogsoon yahay kumanaan kun oo qof oo Soomaaliyeed oo dhibaatooyin ay ka soo gaadhay abaarihii, dagaaladii sokeeyo, inay magaaladii Muqdisho ay anaa ka mid a xaafadaydii Xamar aan deganayn, dad baa iska degan, ma aha xoog inay ku degeen. Guryihii laga cararay ama dadka lagu maaragta dhibaateeyey baa dad iska degay. Marka arrintaas waa arrin ay u saaran tahay, xil u saaran tahay wasaaradda amuuraha gudaha iyo hay'ad, waana qayb ka mid ah qaybta dib u heshiisiinta aanu ka doonayna dowladdu inay fuliso.
waa tahay,
Oo marka hadda waxaad maqlaysaa Xamar dhulal laisku haysto, sida hadda sheegtay. Waxaa dhici karta dhul niman qaylinaya jir wala dhulka iyagii baa hadda ayaamaha u dambaysa ka hadlayay oo maxkamadaha iyo isla tegey. Nin Tarsan laftigiisaa sheegay oo ka hadlay oo guddoomiyaha gobolka, niman aqaan buu yidhi, gurigiisii ayaa nin kale ku fadhiya, markaasuu maxkamad la furay, markaasaa maxkamaddii u xukuntay buu abiil ka qaatay.
waa tahay, haye,
Waan ogahay, anaaba aqaan buu ku leeyahy Tarsan.
waa tahay, waa mahadsan, waa
Marka kaysaskaasoo dhan waxay keenayaan in sida walaalkeena soo hadlay uu ka hadlo. Marka waxay u baahan tahay arrimahaas wax ka qabad, waa arrin dowladda dib u heshiisin dowladdana looga baahan yahay in la qabto, waayo taas caloolfiyoobaan bay u keenaysaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed.
in dib u sameeyo. Waa tahay, waayahay, aad baa umahadsan, aad baa umahadsan tahay. Goorna waa soo gabagabayn doonaa barnaamijka. Qof kale ayaa bal fakarkiisa ama su-aasha uu qabo aan weydiinaynaa. Halo,
Alo, asalaamu calaykum.
wacalaykum assalaam. Walaal, magacaaga iyo meeshaad joogtid?
Nabada aniga waxaa waaye hablaha dalkan soo wacaya 4 bilooda Xamar soo jooga. Magaaladu waa nabad, wax jirada malaha, dad qabiil isu istaajinayna malaha, dad isu istaajinaya malaha. Meesha waxa waaye isbaabin ma jira, qaraxaas yaroo dhaca waan dhamaana insha Allah. Marka in intaas la sameeyo oo dadka laysu dulqaato oo diidda loo dhiso afiican, wixii negative ka jira baan jeclaan lahaa.
Waa tahay Cabdulaahi, fadlan adigoo ku jira ama ku jiraya telefoonka Cabdimaalik. Haye Cabdulaahi, haddan ka imid buu leeyahay, Xamar waa nabad, wax dhibaataa oo jira male.
Labada kale Xamar nabada war nabadaan rabna Xamar ma noqoto.
Haye,
Cabdullahi walaalkay waxaa lagu sheegay anaa nabad dad u baahan nahay, especially weliba dadka media ku jira iyo dadka siyaasiyiinta ah, waa dadka u baahan in nabad la helo oo waddankooda ku laabtaan oo shughulkooda qabsadaan. Marka Cabdullahi waxaan sheegnaa ma kaa hadlayno ammaan darrada, mana samaynayno nabad darrada, ma bilaabayno, laakiin waxaan ka hadlaynaa see wax loo saxaa, amniga see loo saxaa. Waarkaana runtii amniga see loo saxaa dowladda mas-uuliyadda saaran tahay. Dowladdana waxay tahay inay shacabka kasbato iyo siyaasiyiinta ay kasbato, nabadana meesha laga galo, ammaankana lagu sugo. Shacabka hadday kasbato, shacabka waxay samaynayaan qof walba dembi wada ama meel dhigaya ama guri jooga way soo sheegayaan.
marka waxaa leedahay adiga nabadii weli waa noo dhiman tahay, Allah noo keeno.
Allah noo keeno.
Waa mahadsan tahay Cabdulaahi, adigana waa mahadsan tahay. Qof waa mahadsan tahay walaal. Qof kale ku xiga ayaan fursad siinaynaa, kadibna waxaanu jecelnahay inaan barnaamijka soo gabagabayno. Haye, halow, halow, halow. Qofkaas wuuna maqli waaye, telefoonka ayaa ka xumaaday baan u malaynayaa. Qofka kale ama laynka kale ku xiga, iyadoo dad badan ay ku jiraan laymanka, ayaan qof kale siinaynaa. Halow, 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 halow. Magacaada walaal?
Magaca Axmed baa la yidhahdaa.
Axmed, xaggee ka soo hadlaysaa walaal?
Waa Ingiriiska ka soo hadlaysaa Milano.
Yaa walaal?
Milan.
Ingiriiska ka soo hadlayaa.
Haye, waa ku maqlaynaa walaal, haye.
Waxaan u maleynayaa horta waqtigan inkastoo gabagaba kugu yahay, waxaan jeclaan lahaa inaad wax yar aad iga raalli ahaataan oo wax yar
Codkaaga waa nagu yara xun, si fiican kuma maqalno walaal, maxaa tiri?
Waxaan rabaa inaad su'aal ka helo haddii Ilaahay idmo. Waxaan rabaa inaan ka hadlo nabadda Xamar.
Haddee noo soo koob, wakti badan ma hayno, qof walbaa in yar baan siinaynay, marka fadlan soo koob aragti ama su'aal waxaad qabto.
Anigu aad baan usoo koobaya. Waxa weeyaan horta waxa weeyaan mucaarado meeshaan horta looma baahno oo qofka hadduu mucaarad yahay, caawa saddexdiina nin oo meesha fadhiyo, adigu nadaara waad ku fadhiyo, horta mucaarad baa tihiin, saddexdiina waa mucaarad baa tihiin. Marka waxaa la rabay inaad kusoo baraxdaan dad kale, inaad kusoo baraxdaan oo dowladda mu'ayida inaad kusoo baraxdaan baa.
Annaga walaal aad kuma maqalno, waxaan kaa maqlay keliya saddexdiinuba mucaarad baa tihiin. Marka saddexdiinuba haddaan mucaarad nahay iyo haddaanan ahayn, waxaa nala fadhiya ambasadorkii dowladda, wuu nala fadhiyaa, Cabdimaalig baa jooga. Dee wixii dadku ay mucaarad ku yihiin iyo waxaanay mucaarad ku ahayn bal noo kala caddee. Waa ka
Waxa weeyaan aad iyo aad baan waxa weeyaan aad iyo aad baa horta
walaal
Cabdimaalig ninka la yidhahdaa wuxuu ku leeyahay mucaarad maahay. Cabdimaalig wuxuu ku leeyahay mucaarad maahay. Hadda wuxuu ahaa wax yar baa ku koobsan oo urur diineeda. Horta diinteena waa isku xaawaa ama waa isku fadwaa ama dhinaca laga duwa, annaga dad islaam ah aad bay u foolxunta. Waxa weeyaan Cabdimaalig hadda kula fadhiya wuxuu yidhi koox urur diineeda baa meesha joogta oo urur diineed buu kuu sheegay. Urur diineed waa midda arrimo horta urur diineed iyo diintu waa midda Ilaahay la siiyey, waa ku dhalanay, waa noo soo safaarisanay.
marka asaga
Ambaashadoorku asagoo dowladda ka tirsan, ambaashadoorku asagoo dowladda ka tirsan ayuu wuxuu aaday, wuxuu u ololeeyayaa niman ayaguna gurugoosataan oo Kenyaati wato oo dowlad dhisayo oo meel cidlaa kala gurguraya dadkii ma oranaya Ambaashadoorku asagoo dowladdii ka tirsan iyo xildhibaanada badan. Midda kale waxa weeyaan dalka Soomaaliya nabadda dadku waa wada leeyahay, dalkana waa wada leeyahay. Afarta nin ama shanta nin oo madaxda ahna dalka ma lahan. Haddii aan laga wada shaqayn oo qof walba uusan dhinac qaban oo qof walba uusan hawsha uu leeyahay uusan ka qaban dalka, ma aha nin in lagu calaamadayo waa hebel baa diineedo, hebel baa saaro, hebel baa saaro, ma soconayso. Dalkaas Soomaaliya waa wada leeyahay. Haddaan adiga iyo ambasadorka iyo weriyaha iyo ragga meesha joogo dhan aysan dalka u wada shaqayn oo mar walba uusan shaqada meesha ku leeyahay uu qabanayo, meeshaan baa qaaday aan lasoo wada dhisin, ma noqonayso in la yidhaahdo hebel baa ka sugaya guul, hebel baa ka sugaya dhismo, hebel baa hawl ka sugaya, ma noqonayso. Waxa weeyaan
walaal aad baad ugu mahadsan tahay fakarkaaga iyo aragtidaada ku wajahan mawduucaanu ka hadlayno oo ah sidee nabadgelyo loogu heli karaa Muqdisho, maxaa hortaagan. Aad baad u mahadsan tahay, fakarkaagana waa soo dhaweyneynaa. Waxaan marka hore siinayaa Cabdirashiid Seyd oo ka mid ah ragga la dhaliilay, inkastoo aniga aan dhaliishii ka badbaaday, labadiinaa laydin dhaliilaayay.
Ninka soo hadlay maya, walaalka Soomaalida soo hadlay horta malaha hadalkayga fahmeen.
Marka hore saddexdiinaba mucaarad baa tihiin. Haye, haye.
Anigu cidna goosana uga kaamgeleeyo waa laigu yaqaanaa. Anigu qaranka Soomaaliya, dowladda Soomaaliya, in dalka Soomaaliya dadkeeda lasu keeno ayaan muddo dheer ka shaqaynayay, haddana ka shaqaynaynaa. Dowladda federaalka ee magaalada Muqdisho na waxay ka shaqaynaysaa inay ummadda Soomaaliyeed isu keento, ciddii wax tabanaysana miiska ay soo fadhiisato oo si nabadgelyo leh ay waxay u tabanayso ay sheegto. Waana arrin loo baahan yahay.
Marka waxaa leedahay eedaas
Arrinta Soomaaliyeed, annagu haddaanu dowladdii ka tirsannahay, waxa weeye wixii dhaliila oo aanu leenahay waa qaadanaynaa, wixii aanan lahayna dee maba lihin. Marka waxaa loo baahan yahay, sida uu sheegayba isagoo kusoo koobay, dadka Soomaalidu inay gacnaha iswada qabsadaan oo waxaad qarsataa aday kugu soo baxayaana waxa jirana aanu miiska saarno. Waayo waxaanu ka soo meel fog baanu ka keennay dowladnimada Soomaaliya. In Soomaaliya dowladda tan hadda timid cirka kama soo dhicin, waxay ka bilaabatay tallaabooyin isdaba jooga oo la isku dayayey muddo dheer. Tii u dambaysay ahayd tii Carta, tii Cartana ay dhalisay TFG, TFG na say u socotay ay dhalisay Federal Republic of Somalia.
federaal.
Marka arrin iska soo dhacday oo efforts xoog leh oo dhaqaala ku baxay oo nolol badan ku baxday oo madax badan oo Soomaaliyeed ay noloshooda ku waayaan ama lagu qarxiyey ama lagu dilay, nimankii wasiirada ahaa, nimankii mudanayaasha baarlamanka ahaa, Ciidamada maalin walba dagaalahayo, naftooda uraya oo u hibeeyey inay dalkooda taagaan. Dadka Soomaalidu dowladnimada cayaar kuma keenin. Marka inaan ilaashano arrinta ukunteenna iminka noo taalla inta ay korayso oo ay soconayso waa nagu waajib aanu ka ilaalino wixii gudaha la dagaalaya, wixii dibadda ka imaan.
Waa tahay, waa tahay, waa tahay, waa tahay, waa tahay. Cabdirashiid, waa mahadsantahay.
Marka waxaan kusoo gabagabayn lahaa oo keliya in Soomaalidu ay iscafido, allana cafis weydiisato.
Cabdimaalik, haye, haye, waa tahay, waa mahadsan.
Intaasaan kusoo koobi lahaa.
Cabdimaalik, dhaliishaada maxaa uga jawaab?
Wasalaamu calaykum.
Axmed horta waa mahadsan yahay oo Finland aad u mahadsan yahay. Runta in la isdhaliilo, waxa la iska sheego wax fiican waaye. Annaga waxaan ka hadlayna waxa waaye, war qaladkan muxuu dhacay, maxaase lagu sixi karaa? Waana dimuqraadiyad qofka inuu sheego wixii fikirkiisa ah, wixii qaldan in la saxo. Isagaa darta anagu na dhaliilay, waxba kama qabno dhaliishiisa, anaga un waxba kama qabno. Waxay ka mid tahay dimuqraadiyadda iyo qofka afkaartiisa inuu xor u yahay. Marka annaga waxaan leenahay dowladda ma burburinayno, mucaaradna kuma ihin, waa ku celceliya dhowr jeer, mucaaradna kuma ihin, mana burburinayno. Waxaana u baahannahay dowladdan in lugada ku istaagto, ay noo shaqayso, ay wax noo soo kordhiso. Waana garab taagannahay, laakiin qaladaadka jiray oon sheegnay waxaan codsanaynaa dowladda inay saxdo oo shacabka isku keento, cid walbana ay taageero ka keento, waddankuna sidaas oo nagu dhismo.
Waa tahay. Qofka ugu dambeeya ayaan fursadda siinaynaa, iyadoo waktiga uu gabagaban nagu yahay, dad badanna ayna soo wacayaan oo telefoonada ay ku jiraan. Fadlan dadka aan siino, waxaan ka codsanaynaa inay bal noo soo koobaan fakar iyo su'aal waxa ay hayaan. Qofkaa siinaynaa ku jira. Alo, magacaaga walaal?
Halo. Haa, Maryam aa layidhaha walaalo.
Maryan, soo dhawo walaal, barnaamijka waa la socota.
Haa, waa la socdaa si fiican.
Haye Maryan, maxaad nagu soo kordhinaysaa walaal?
Waxaan kugu soo kordhinayaa horta dowladda jirta waan ku faraxsanahay iyo saddexda maamul sarrayso. Xamarna nabaday ka dhigaan. Xamar lama arki jirin guri la dhista, lama arki jirin hotel la dhista, baqaar la furta lama arki jirin. Intii la arkay nabad baa ka jirta. Dowladda qofkii iska waaban inuu dowladda mucaarado maahan. Businesskiisa qofkii socon waayan maahan. Markii dowladda waa reeriya oo samaysa in dowladda la mucaarado maahan. Jubbaland iyo Shabeellooyinka in loo soo qaato tusaale maaha. Jubbaland waa dal lagu kala duuray, Shabeellooyinka dadkii iska lahaa waa lagu kala duuray. Puntland xadgudbaa wadataa. Sheekh Shariif waxaa laga bartay Sheekh Shariif maanta waa abaare shalayna markay ku jiiday. Taasina waxaa dhagaysanaynaa Sheekh Xasan Sheekh. Waxaan kuu talinayaa inuu ku qaado dadkaas samadiidow. Marka Maxamed Siyaad wuxuu dadka ku kasbaday samadiidow, inuu samadiidow ku qaado waa Xasan Sheekh dadkaas.
Waa tahay.
Waana ognahay dhibaatada labada bilood oo Xamar ka jirta iyo dadka samaynaya maaha Al-Shabaab, waa la ogyahay. Dad dan gaara la waaye, nabad sugid baa laga qaaday, biliis baa laga qaaday, ninkii shaqadiisa la dhaliya waa laga qaadaya. Dowladdana markasta in shacabka la tuso mucaaradnimo iyo dadka loo soo fariisto idaacadaha maaha. Dadka Soomaaliya waa dhiban yihiin, dhibaataa hayso, in dhibaatada lagala qayb galo, baahida iyo dadka Soomaaliya oo ku jirta maanta laga saaro waa maaha in Xasan Sheekh maanta la mucaaraday iyo dowladdiisa. Raggii ugu sharafta badnaa ee golaha dhexe ku jira ayaa ka mid ah guddoomiyaha baarlamaanka. Saaxiibna waa nin shaqeeyo, Xasan Sheekhna waa nin shaqeeyo. Haddii la rabo in wax la boobo, qarash la boobo, lacag la boobo, ma jirto. Ummadda Soomaaliya wax loo qabanaya ala maha qaraxaan adduunka dhanba ka jira, wax annaga keligeena ma ahan. Marka waxaan u sheegayaa dadka Soomaaliyeed waa masaakiinta loo soo fariisto.
Laakiin Su'aal baan ku weydiinayaa. Cabdimaalik waxa uu yidhi shacabka Muqdisho degan ayaa ay iyagu ku qanacsaneen sida ay dowladda wax u wado. Taa adigu ma aragtaa?
Ma arka, shacabku waa qanacsan yihiin. Shacabka dhibaata qaban, guryaha dhisanayaan, toosisanayaan, business ay furanayaan. Ma jirin Xamar saaray business laga furay, ma jirto ninku aaminayo. Marka markii la arka Xamar inay qurux badnaato, Xamara la baabi'inayo, waan ognahay Xamar cadowgeedaa badan. Ma kastay Xamar hala dhiso, dowladana faraha laga qaado, way shaqaynaysaa. Salaamu calaykum.
Maryan, aad baa u mahadsan tahay. Fakarkaaga ayaanu barnaamijkeenna aanu jecelnahay inaan ku soo gabagabayno. Maxaad odhan lahayd? Waan soo gabagabaynaynaa.
Gabadha walaasheena soo hadashay wax weyn bay ka hadashay oo wanaag leh, oo waxaa ka dhacaya magaalada Muqdisho ayay tilmaamtay. Runtiina waa ku ammaanan tahay inay arrintaa tilmaamto. Waa intaasoo looga sii dhowaado oo dowladda Soomaaliya la garab galo ummadda Soomaaliyeed. Dhibaatooyinka iyo dhaliilaha la sheegaya laftigooda hadday jiraanna waa la saxayaa. Dowladdu diyaar bay u tahay inay wax dhegaysato oo ay dadkeeda midayso. Runtiina hawshu waxaan rajaynaynaa arrimihii belihii dhowe dhacay, gaar ahaan bishii Ramadaan iyo qaraxyadii, waxay ahaayeen arrimo ay ku talagaleen nimanka nabadiidka oo ay nabadda dadweynahana waxaa loo baahan yahay inaysan taa niyad jabin.
Hore loo socdo.
Ay hore u soo kacaan oo gacmaha la isqabsado oo Muqdisho laga dhigo sidii ay ahaan jirtay magaaladii nabadda iyo ilbaxnimada.
Gabagabadii Cabdimaalik. Cabdimaalik, maxaa kusoo gabagabeynaysa?
Mar waa mahadsan tahay runtii. Waxaa la baabiinaya iyo Muqdisho waa la dhisaa, dhismana ku socdaa, laakiin ammaankiia xun. Waxaan keliya ku darsada aniga oo aan kusoo gabagabaynayaa in dowladda ay ra'yiga iyo siyaasadda ay ku socoto ay bedesho, ay keensato siyaasad cusub oo ammaanka lagu adkeynayo, gobolladana ay la hadasho, ay xiriir fiican la sameeyo sida Puntland, Shabeellada ka socda ay xalliso, Jubbaland. Intaasaan ku darsada aniga, shacabka ay soo celiso.
Aad baad u mahadsantihiin daawadayaal. Toddobaadkan barnaamijka Xog Waran waanu kaga hadlaynay maxaa hortaagan in nabadgelyada Soomaaliya la soo celiyo, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Intaa ayaanu kusoo gabagabaynaynaa. Waxaan u mahad celinayaa oo barnaamijka igala qayb galay Ambasador Cabdirashiid Aadan Seed, oo isagu ka mid ah diblomaasiyiinta dowladda federaalka Soomaaliya, muddana dowladihii hore iyo dowladdanba la shaqaynaya. Waxaa sidoo kale aan u mahad celinaya oo barnaamijka nagala qayb galay Cabdimaalik Yuusuf Maxamuud, oo ah maamulaha guud ee shabakadda warbaahinta Shabeelle, oo idaacad iyo telefishinba ku leh magaalada Muqdisho, oo runtii nooga warramayay xogta uu ka og yahay xaaladda nabadgelyada magaalada Muqdisho. Labadooduba aad bay u mahadsan yihiin daawadayaal. Inta aan barnaamijka lamida ku kulmayno, waa aniga iyo asxaabta iyo farsamada oo ay naga saacideen saaxiibaday Maxamed Yare iyo Cadaawo. Sidaasiyo nabadgelyo, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi